Marka taa adiga iyo Ilaahay ayaa isog. Waxaa adiga iyo Ilaahay isog tihiin inaad dad usoo bandhigtid oo dad proof garaysid uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay inaad intaad soo fadhiisatid tiraadid: "Qalad baan galay, qalad aada iyo aada u weyn baan galay, ilmahan yar qalad baan ka galay, sidaasa iga haydo, sidaasaan moodayey, aniga qudhaydu wax weyn oo qalada ugamaan jeedin, ilmahana hoodgalays maan lahayn, aqoon darro ayaa halka ay la martay ama aqoon darro ayaa ii geysay inaan waxaa sameeyo." Inaad apologize ka bixisid ilmihii yaraana mataqaanaaye adiga iyo Allah ay is ogtihiin sidaad awalba u dhaqaysay ee wanaagsanayd ee ilaa Ilaahay baa kula xisaabtamayo. Waxaan kugu yidhi faashado dadka biniaadanka ka waaweyn ayaa kugu fura. Marka intaad biniaadan iska dhaadhicinaysid, ilmo yar dhar usoo xidhaysid, meesha la soo fadhiisanaysid, waxaa lagu qaatay, Khadiijaay, inaad de mataqaanaaye aad dadka raali gelaysid, tiraadid: "Waan qalad baa iga dhacay, ma qaldama de, Ilaahay ma qaldamina, bini aadan baynu nahay, waynu qaldanaa, qalad weyn baa kaa dhacay." Waxaan xasuustaa markaa waddankii tegay ayaa waxaan nidhi, yacni dharka yara inta yar xitaa aad ku socotay ku dhoofiso, waxa lagu leeyahay "Adaa helaya, noo dhig" baa lagu leeyahay. Ma fahantay? Telefoonkaagaad ku hadlaysid dhan ee adduunka aad ku kala marwarinaysid, waxa lagu leeyahay "Adaa helaya, noo dhig." Haddaad tirahdo: "Maxaan ku hadlaa? Waan soconaya, waan dhoofaya, adduun baan sii maraya," qof bilaa telefoon meel aragto iska soconaya, "Maxaan ku hadlaa?" Haddii lagu yirahdo, waxa lagu leeyahay "Adaa helaye, yeelkadaada dadka iyo cid kale iyo cid kale kasii qada, adaa helaya, noo dhig" baa lagu leeyahay. Marka naxariisi ma jirto, laysuma naxayo. Tan markaad sidatid aad tan ula timaadid, yaa keen baa lagu leeyahay, waa lagaa qaadaya. Laakiin wax naxariisi ma jirto, laysuma naxariisto, laysuma naxo. Inta jeebadaadaas qoyan tahay waa lagu iman, waana lagu qosli, tanna waa lagaa qaadi, waana lagaa tegi. Maalinta ay taasi kaa dhamaatana, yaa maxay sheegaysa baa lagu leeyahay, walba tan maraa tahay qurbaha kusoo waalatay ee qurbaha mataqaanaa ee kusoo khafiiftay ee iska socotay, maxay sidatay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Waxay ila tahay inaad ku jirtaan gelin dambe oo wacan oo wanaagsan, anigana gelin dambe ii tahay. Waryaalihin, baryahan anaba iscaashaq haddaa meelaha ka maqashaan Kaltuun baa isguursata, aroos dhigatay, ayaa la yaabinana, ma fahantay? Because ma aragtay, aada iyo aad ayaanba mataqaanaa maalin maalin ka dambaysa sisi caashaqiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. YouTube-ka subscribe-ta iyo liketa iyo shareta iyo bellka intaba midna wax la dhaafinina. Aadna waan idin soo wada dhaweynaya dhammaantiinba. Salaan qaali ayaan wada idin soo marinaya. Waryaadheen, Soomaalidii horta waxay noqotay inay wax walba ku talax tagaan. Soomaalidu hadday wax qabtaan naftay ka jaraan, nafta qof hadday qabtaana naftay ka siibaan, ma fahanteed? Khadiijo Diiriye runtii waxay samaysay qalad. Khadiijo Diiriye waxay samaysay horta runtii qalad bay aada iyo aada u weyn, waayo ilmo yar oo sabiya ayay ku xadgudubtay. Xadgudubkay samaysay ugu horreysay waxay ahayd intay ilmo yara labada gacmood dib uga xidhay oo labdib loo xidhay ayay khasab by force ku istaajisay. Markaasaa ilmihii oo beenhayo oo ooyaya oo qaylinaya ayay halkaa dhuunta haysay, markaasareed khasab isku taag. Waa qalad, waa mamnuuc, qalad aada iyo aada u weyn bay gashay. Laakiin iyadu ma ogtahay inay qalad kaa gashay, waxaase ay qalad yihiin ma ogtahay? Bini aadanka marka lala hadlayo lama caayo, lama aflagaadeeyo. Qofka bini aadanka hadduu khalad galay oo aad adigu saxaysid, si fiican oo naxariis leh ayaa wax loogu sheegaa. Iminka qof dhan oo murder oo qof kow kaga siiyey ya ayaanay gaaladu ula dhaqmin si xun, qaldan aanay ula dhaqmin oo aanay aflagaadin oo aanay caayin, xitaa wejigiisa ay u kafargarayaan dadka kale sidaanay u arag, ma fahanteen? Si wanaagsan oo asluub leh loola hadlaa. Inaguna qofka hadduu meejar in yaro khalada u galo, runtii waxaynu aada iyo aada u jecelnahay. Waynu wada ognahay dhammaanteenba Khadiija Diiriye inay khalad gashay. Dhammaanteen baynu wada ognahay, waynu isku raacsiisanaa. Ilmaha yarna inay qalad aada iyo aada u weyn ka gashay, waynu isku raacsiisanaa. Laakiinse cayda faraha badan leh iyo habaarka faraha badan leh iyo ruuxa dumar ee weyne mas-uulka ah ee lagu xadgudbayo ilaa xad, runtii anu wax saxsan uma arko. Qofka biniaadanka waad waanin kartaa, wax waad u sheegi kartaa, isaguna qaladkiisii inuu de isa soo taago yirahdo "Qalad baan galay", runtii waa mid meesha taala. Laakiin Soomaali baynu naa wada dhinaayar baynu wadanaa, ma fahmaysaa? Iyada laftigeeda waxaa ku canaananaya isla markiiba markay qaladka gashay, isla markiiba ilmo yaraa intii usoo labistay video ka duubta, markaasi kolna dhabta saaranaysaa, kolna madaxa ka dhunkanaysaa, kolna cadde, kolna caynkana ay leedahay, dadkay muujinaysaa leedahay, yacni inanka yar nolol fiican ayaan ku hayaa, nolol fiican ayuu ku noolyahay. Uma baahnid, uma baahnid. Taa adiga iyo Allah ayaa isoog inaad nolol fiican ku haysid iyo inaad daacad u tahay iyo inaad saa u dhundhunkanaysid behind the camera aad u jeceshahay. Taa adiga Allah isoog.
Marka taa adiga iyo Ilaahay ayaa isog. Waxaa adiga iyo Ilaahay isog tihiin inaad dad usoo bandhigtid oo dad proof garaysid uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay inaad intaad soo fadhiisatid tiraadid: "Khalad baan galay, qalad aada iyo aada u weyn baan galay, ilmahan yar qalad baan ka galay, sidaasa iga haydo, sidaasaan moodayey, aniga qudhayda wax weyn oo qalada ugamaan jeedin, ilmahana hoodgalays maan lahayn, aqoon darro ayaa halka ay la martay ama aqoon darro ayaa ii geysay inaan waxaa sameeyo." Inaad apologize ka bixisid ilmihii yaraana, mataqaanaaye, adiga iyo Allah ay sogtihiin sidaad awalba u dhaqaysay ee wanaagsanayd ee ilaa Ilaahay baa kula xisaabtamayo. Waxaan kugu idhi faarshado dadka biniaadanka ka waaweyn ayaa kugu furan. Marka intaad biniaadan iska dhaadhicinaysid, ilmo yar dhar usoo xidhaysid, meesha la soo fadhiisanaysid, waxaa lagu qaatay, Khadiijaay, inaad de mataqaanaaye aad dadka raali gelaysid, tiraadid: "Waan qalad baa iga dhacay, ma qaldama de, Ilaahay ma qaldamina, bini aadan baynu nahay, waynu qaldanaa, qalad weyn baa kaa dhacay." Aanan aad iyo la yaabay, aan aad iyo aad ula yaabay. Soomaali haddaynu nahay dhammaantiin bilaa naxariis baynu nahay, isuma naxariisano. Back home waxa yaala waa la ogyahay, caruuraha yar inaanoo naxariisan oo caruuraha yar la daryeelo waynu ognahay. Yah, dadka waaweyn ee lacagta lahu unbaa laga fuudhiyaa, la ilaashadaa, la daba cararaa, la ciseeyaa, laakiin caruur yar iyo qof liita iyo qof baahan iyo hooyo meel ku gabowday inaan cidna aanay daryeelin, cidna aanay dan ka lahayn ayaynu ognaa. Ma fahanteen? Waan ogahay inaan markaan waddankii tegay gurigooda dhexdiisa faamiligoodii kala bah bay ahaayeen. Marka faamiliga guriga dhexdoodii ayaa inta daaradda buul yar looga dhisay ayaa buulkaa yar isagoo xanuunsanaya oo waxaa layidhi wuxuu qabay tiibishuu qabay oo in fara badan uu qabo xanuunsanayay, ayaa buul inta halkaa looga dhisay ayaa faamiligii dhan karantiin laga dhigay. Waa caruurta guriga ku jirta la ilaalinayo walaalkood oo ay kala baahiyeen. Siduu yahay karantiimo ayaa buul inta guriga dibadiisa looga dhisay ayaa buulka cunto yar inta kaloolad lagu rido sida bisadaha iyo ayda halkaa inta loogu tuuraa laga soo carari jiray. Waana caruurtan walaalkood kala bahun bayihin, waa kala hooyo un maahaane, waa isku aabbo, ayagu la abtirsada. Saasaa loo geleeyey, halkaasuu ku xidhan yahay, tibajo halka ku qaaday, sidii halka ugu fadhiisay ugu silcayay. Maalin dhaweyd ayaa laysoo sheego, lagu yiri inanka halkiibu ku go' ku dhintay. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan Soomaalidu isma naxdo, naxariis ma lihin, laakiin action miidhan baynu wadanaa. Mar allaaliya markaa wax wada dhacaan ayaynu wada noqonaa, wada naxariis, wada action miidhan, isu wada naxnaa, dad wanaagsan noqonaa. Qof walbaa waa yidhahdaa waa lagaa gardaran yahay, waa lagu mataqaanaa garnaqaya. Maxaa lagu garnaqi waaya? Kumanaan kun oo caruura yaryar baa saa u waran dariiqyada, saa u waran aynu ognahay oo silicsan. Maxaa maalin kasta ilmo yaroo 5 jiraa la kufsanaya ee maalin kasta soo yeedhaysa inta la kufsado la dilo aan laba aaba isweydiin? Waxaynu nahay dad balaa naxariisa, dadaan naxin, dadaan isu naxariisan, dadaan waxba xeerinin, dad qofba qofkuu ka liito ayaa mataqaanaa inta dhulka ligto laysku taagaa oo lagu dul socdaa. Waynu wada ognahay dhammaanteen inaynu caynkaa iyo caynkaa nahay. Ma fahanteen? Marka waxaasi waaha wax inagu cusub maaha haddaynu Soomaalinahay, laakiin actionka marka maaragtay waxa ay dhacaan ama actionka marka loo kacayo, runtii waxaynu nahay dad wada action man. Sida wax loo matalo waynu wada naqaanaa, dhammaanteen waynu naqaanaa, laakiin ta naxariista yaradaa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, bejajkeeda ma akhrisano. Ma fahanteen? Wadankii haddaad tegtidna adoon baa yaabi oo itimuhu kaa soo daadan oo adoo fajaacsan oo fagariirsan ayaad soo noqon. Ma fahantee? Dadka wadankii jooga naxariis ma laha, kuma naxayaan adigaaga laftigaaga. Hadday ku baxaan, wallaahi labadaa kabood ku socotay intay kaala baxaan bay cagacadaan kusoo dirayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, $5 hadday jeebadaada ku hadhay, waxaa doonta ku travel bikoonaya kaala baxayaan oo kusoo dirayaan. War dadku waa waxaan xasuustaa marka wadankii tegey ayaa waxaan nidhi, yacni dharka yara inta yar xitaa aad ku socotay ku dhoofiso, wax lagu leeyahay adaa helaya, noo dhig baa lagu leeyahay. Ma fahantay? Telefoonkaagaad ku hadlaysid dhan ee adduunka aad ku kala marwarinaysid, waxa lagu leeyahay adaa helaya, noo dhig. Haddaad tirahdo maxaan ku hadlaa, waan soconaya, waan dhoofaya, adduun baan sii maraya, qof bilaa telefoon meel aragto iska soconaya, maxaan ku hadlaa haddii lagu yidhahdo, waxa lagu leeyahay adaa helaye, yeelkadaada dadka iyo cid kale iyo cid kale kasii qadaada helaya, noo dhig baa lagu leeyahay. Marka naxariisi ma jirto, laysuma naxayo. Tan markaad sidatid aad tan ula timaadid, yaa keen baa lagu leeyahay, waa lagaa qaadaya, laakiin wax naxariisni ma jirto, laysuma naxariisto, laysuma naxo. Inta jeebadaadaas qoyan tahay waa lagu iman, waana lagu qosli, tanna waa lagaa qaadi, waana lagaa tegi. Maalinta ay taasi kaa dhamaatana, yaa maxay sheegaysa baa lagu leeyahay, walba tan maraan tahay qurbaha kusoo waaratay ee qurbaha mataqaanaa ee kusoo khafiiftay ee iska socotay, maxay sidatay?
Marka intaad lacagta haysatid ee jeebadaadu qoyan tahay ee adiga wax lagaa faa'iidayo, inuunbaa lagu daba carcarari, inuunbaa lagu soo booqbooqan, inuunbaa lagu horfarfarusan, guriga lagu xaadxaadi, inuunbaa suuqa lagu marmari. Maalin allaaliya maalintaa lagu ogaado shilinka inuu kaa dhamaaday ee aad tiraahd ku tirahdid "Ma hayo lacag, ma hayo, shilinka ka dhamaaday," maalintaa ku tirahdid, kabtaa ilan, kabtaa ilan. Qofkaas ag wareegaya, qof kuu imanaya, qof kuu naxariisanaya, qof ku caawinaya, qof meel ku tusaya ma jirto. Waxa lagu leeyahay shilinka waa ka dhamaaday, maxay sheegaysaa awal, maxay sheegaysaa? Waxaa ku noqota dee xeryaheedii dowladanka lagu siin jiray ku waalatay qorbiyaha ku noqota lagu leeyahay. Marka meeshaas anigu wax naxariisa kumaan soo arag. Carruur yaryar oo loo naxariisanayana, Ilaah baan ku dhaartay, labadeeda indhood ma aan soo saarin. Dad waaweyn oo loo naxariisanayana labadeeda indhood ma soo saarin. Saasaynu odhan. Marka aad baan saameeya.